Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh inagu galladay nimcooyinka faraha badan leh ee lama koobaanka ah, nimcada islaamnimada, nimcada iimaanka, nimcada amniga iyo nimcada caafimaadkaba runtii. Markaan intaa kaga imaado mahadda Alleh, waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba akhyaarta qiimaha badan leh, mudanta iyo marti sharafka halka kan fadhiya, rag iyo dumarba. Waxaa le mudanayaale madwooyin, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu maanta joognaa runtii munaasabad aad u qiimo badan. Waa munaasabad mug iyo miisaan leh. Waa munaasabadda furitaanka ama xadhigka jarka madrasadda qur-aanka ee Lafta Sheekh Weyne. Waynu runtii maanta xadhigga ka jari doonaa, baynu furi doonno, waynu iftitaaxeeda joogno. Waa mashruucu khayriya runtii, dad fara badan runtii ay ka qayb qaateen, qof waliba gacan uu ka geystayba runtii ha loo sii kala bursadee oo muddo socday runtii. Waxaynu joognaa xilli duhurnimo, goor gaabanna ereygeed gaaban waynu iska bilaabi doonaa. Xubnaha kala duduwan, hadday noqdaan dadka deegaanka ee meesha ku sugan, hadday yihiin dadka muxsinaadka runtii waktiga faraha badan la geliyey ee hantidoodii iyo maaliyadoodii runtii waktigooda u huray ama runtii wax fara badan arrinta tan ka geystay, hadday noqoto dadka culimada, hadday noqoto guddoonka degmada Faraweyne runtii aynu joogno, deegaankan uu ka tirsan yahay. Waan siin doonaa kelmadaha siday u kala mudan yihiinna runtii waan u kala horraysiin doonaa. Waxaan se ugu horreyn aynu ku furan doonaa barnaamijkeennan aayaadka Qur-aanka Kariimka, maadaama nahay mujtamac muslima 100%. Waxaan ku soo dhaweynaya inoo akhriyi doonaa Maxamed Xamse Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Aad buu mahadsan yahiin Maxamed Xamse Maxamed. Barnaamijkeenu runtii wuu inoo furan yahay, waanu inoo bilaaban yahay. Aayaadka Qur-aanka Kariimka inoo akhrina, Rabbi subxaana wa tacaala haynagu anfaco. Waxaynu usii gudbi doonaa runtii munaasabadda tan aynu joogno iyo dadka ka soo qayb galay, hadday noqoto dadka deegaanka ee runtii mashruuca kan ka faa'iidaysanaya ee uu saamaynta gaarkaa runtii u yeelan doono, iyo hadday tahay dadkii runtii kasoo shaqeeyo dhinacyo fara badan leh, waynu gudbi doonaa, iyo hadday noqoto guddoonka degmada iyo mas-uuliyiinta kala duwanba runtii culimada. Kolley waa mashruuc runtii aada u qiimo badan. Qof wax lagu tabco dunida bini aadam baa ugu qiimo badan. Bini aadamka waxa ugu qiimaha badan la geliyana runtii hanti kale maaha, waa aqoon ama cilmi. Qofka qiyamkiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa runtii in la dhiso. Cilmi la geliyana waxaa ugu qiimo badan cilmiga Qur-aanka ama cilmiga diiniga ee waajibkay nagu tahay inaynu barano haddaynahay mujtamaca muslimiinta ah dhammaanteenba. Waxaan kelmad siinayaa runtii mid ka mid a odayaasha deegaanka kan ee runtii mashruuca tan ka faa'iidaysanaya, muddana runtii barnaamijkan dadka deegaan ahaan kala shaqaynayay, soo dhirindhirinayey. Waxaan kusoo dhaweynaya Maxamed Yaasiin Cusmaan, waa odayaasha deegaanka mid ka mid ah. Ha kusoo dhawaada Maxamed Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha xafladdan qiimaha badan leh isugu keenkeenay baa mahad leh. Marka labaad, marti sharafka meeshan isugu yimid ayaan mahad u soo jeedinaynaa. Marka saddexaad, deegaanka iyo asxaabta isugu timid maanta waxaan leenahay Ilaahay mahad ha inagu kulmiyo. Marka saddexaad, waxaan leeyahay intii muxsiniintahayd ee arrintan ka soo shaqaysay ee hanti iyo howlba soo gelisay, waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax khayr leh ha idinku bedelo, Ilaahay idinka jisa siiyo. Waxyaabo badan carruurtu waxay noogu dhiganaysa geedkaa cadaadda hoostiisay ku cadilay. Ilaahay baa idinka abaal celin doono waxtarka aad samayseen. Guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo intii ka soo shaqaysay waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaal celiyo. Xafladdan qiimaha badan la Ilahay suu keena, Ilaahay baa mahad.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Yaasiin. Waa mid ka mid a runtii waalidiinta ay ubadkooda halka kan wax ku bartaan. Waa mid ka mid a runtii sidaan xusay ama aan sheegay dadka deegaanka. Waxaan isagana kelmad waanaa iyo hoga tusaala siinayaa Mid ka mid a runtii culimmada barnaamijkan khayriga runtii wax fara badan fududeeyey, ka soo shaqeeyey, gacan mug iyo miisaanle runtii ka geystay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa, kuna mahadinaynaa nicamka kala duwane Ilaahay subxaanahu watacaala inagu galladaystay. Allaha yidhi: "Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina." Allaha nicam qarsoon iyo kuwo inoo muuqdaba inagu galladaystay baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Allaha inoo sheegay haddaynu mahadinno inuu inoo siyaadinayo, inoo kordhinayo, ee yidhi: "Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Mahadnaqaa ka bacdi, Ilaahay subxaanahu watacaala aynu mahadinay, waxaanu mahadnaqaynaa walaalaha runtii mashruucan iyo madrasada xifdiga Qur'aanka Kariimkaa gacanta warkaa weyn ka geystay, fuliyey, oo markaa kolley ay nagala fadhiyaan qolooyin markaa waxa iyaga ka wakiila, waayo hawsha runtii inteeda badan ciddii lahayd waxay waa goobjoog ayay markaa maanta ay tahay oo waynala fadhiyaan. Waa jireen marka waxay waxyaalaha hareeraha la qabtay oo waxa weye aynu ku dardarnay way jiraan. Waxaynu markaa marka koowaad u mahad celinaynaa qolada walaaladeen ah oo markaa weliba ah haween muxsinaada, oo markaa waxay kas markaa ah dad markaa aan xataa innaga islaamnimaday nala wadaagaan mooyaane, aan laga yaabo markaa dhalasho ahaan islaamkaas inuu wadaagnaa, laakiin dad Sacuudiya oo haween Sacuudiya markaa weeyaan. Walaalaha ka soo qaadayna iyagana waxay leenahay Ilaahay subxaanahu wataala miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha idiin saaro. Waxaan ka markaa yaro warbixin lahaa deegaankan aynu joogno. Waa horta deegaanka markaa degmada Faraweyne, guddoomiyuhu nala fadhiyaa. Waa degmo aad u ballaadhan, aadna u dad badan. Degmooyin tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne Somaliland marka la eego waxay ka mid tahay dhulka markaa waxay ugu tuulooyinka badan leh, bale waxaa la odhan karaa waa degmada ugu tuulooyinka badan leh. Waqtiyada qaar waxaa la sheegay ilaa 40 tuulo iyadoo maraysa anigay ugu dambeysay dhowr iyo soddon weyn, 37, 38 meelaha tuulo. Waana laga yaabaa kadib in tuulooyin kaloo haddana abuurmay marka ay jiraan. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxyaalaha baahiya asaasiga markaa ka jira waxaa ka mid a marka xagga aqoonta, gaar ahaan xagga Qur'aanka Kariimka barashadiisii, oo dadku markaa xil badan runtii aanay iska saarayn ayaa dayacnaan badani marka ay ka jirtaa. Carruurtan hareeraheenna fadhida ee habliyeyna mabali laba waabo iminka xaggan inaga xiga oo kolley ay arki doonaan markaa marti sharaftu ay arki doonto ayaa marka ay ku dhigan jireen. Waxaa kuraasi u ahayd dhagxaan ayaa kuraasi u ahayd, oo kuraasi ay ku fadhiisan dhagaxa markaa buurta dusheeda laga soo ururiyey oo labalaba ay isu dul saaranayeen ayay markaa runtii ahayd. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan ninka Qur'aanka barta dadkana bare baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa runtii qofka hawshaa fuliyey iyo qofka gacan ka geystayba in xasanaad fara badan iyo ajar fara badan Ilahay agtiisa uu ka siiyo ayuunu Ilaahay uga baryaynaa ugana rajaynaynaa. Taa walaalayaal waxaan markaa uga gudbi lahaa hal qodob oo ah dhibaatada ina haysta, iyadoo baahiyaha diineed ay jiraan oo carruurteedii dhagxaanta dadka qaar ay ku dul fadhido, haddana in badan oo ka mid a adduunkoodu qaad buu galaa oo balwadda ayuu galaa oo waxay qaad bay geliyaan iyo waxyaala markaa aan qofki karaa qofka aan anfacayn, aakhiradiisana markaa aan anfacaynin. Runtii waxaynu odhan lahayn degaanku warmaya waxaan hadda laydin dhisay labadaa fasal iyo wax ka badan ba idinku waa qabsan kartaan. Howlo waaweyn baa idin sugaya, waana baahantihiin oo baahi badan, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga waxbarashada tahay, hadday xagga nolosha horumarkeeda markaa kala duwan ay tahay. Runtii baahiyo badan baa idinka muuqda, laakiin baahiyaha wax badan baa idinku fushan kartaan oo qabsan kartaan. In loo dhega nuglaado, in wax la qabsado, in dadku isku tashadaan, in xagga shareecada barashadeeda iyo ku camalfalkeedana awoodda markaa la saaro. Dadku hadday shareecada bartaan, Ilaahay ifkoodana waa barakaynaya, aakhiradoodana Ilaahay subxaanahu wataala wuu barakaynaya. Kolley madarasadan aynu maanta markaa hor fadhino waa laba kalaas, kalaas hablaa iyo kalaas markaa inama ah. Waxaana loo dhisay sida magaalada madaaristeeda iyo dhismayaasha magaalada ka jira runtii loo dhiso. Kuraasida iyo miisaska ay ku qalabaysan tahay waa kuraasida markaa ugu wanaagsan iyo miisaska ugu wanaagsan ee magaalada marka wax lagu barto ayaa runtii loo soo dooray. Ilaahay khayr ha siiya markaa kolley walaashin Sahra iyo markaa Muuse Maxamed markaa Sabriyo inala jooga ayaa dadkii markaa qalabaynta iyo dhismahaba dadkii markaa lahaaya markaa mugga weyn ka qaatay ama markaa awoodda weyn saaray ah. Marka waxa ay tahay dee runtii inaa ilaashataan oo wax ku barataan oo waxa weeyaan Qur'aanka Kariimka lagu dul xifdiyo oo waxa weeyaan la dhowrto, la ilaashado oo aan la iska jejebin. Baahiyaa markaa inoo hadhay hadda aynu insha Allahu tacaala mustaqbalka aynu qabsan doono, Ilaahayna aynu ka rajaynayno inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Waa aragtaan madrasadu waxay u baahan tahay berende, hal berende ah in loo sameeyo, waxoogaa berende ah oo macallinku ardaygu dibadda u soo saaro ama qofka markaa macallinka doonaya berende uu ku sugo Ama macalinka haddii loo baahdo, waalid uu baahdo, berenduhu markaa kula hadli lahaa oo kale waynu u baahannahay. Waxaa kale aynu u baahannahay meel yaroo xafiisna noqota, store yarna biidnillahi alkariim markaa noqota. Waxaynu u baahannahay shabeg inaynu inta aynu hadda bannaynay dhirta laga jaray, godadkiina laga aasay, shabeg lagu soo xidho oo shabegaasi laba faa'iidaba waa inoo leeyahay. Kow, inaynu dhir ku beerno oo waa aragteen dhirtii Ilaahay ku beeray wax bini aadan soo kordhiyey. Xabad sogsog waxaa laga yaabaa degaankan waxaa la degay yidhahdeen markaa 60kii, waa muddo laga joogo markaa dhowr iyo 50 sano ayaa laga jooga. Haddana kii Ilaahay beeray may ku ay soo kordhiyeen dadku, ama geed merimeriya ama geed kaloo lagu soo kordhiyey markaa ma jiro. Markaa qorsheenu wuxuu yahay madrasada inaynu beernaynu dhirayno oo ilaa 20 geed, 30 geed oo hareer dhinac walba ah biidnillahi alkariim aynu ku beerno. Markaa shabegaas horta wuxuu xifdiyaa dhirtaa laga beero ayuu xifdiyaya. Waxaa kaluu ilaalinaya xoolihii soo gelaayey ee waxa weeye markaa dee dhulku waa xoolo daaqsimad, xoolaha daaqa, xoolahana waa ka celinayaa, waxyaala badan buu markaa waafacaya. Markaa shabegaasina insha Allah waa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay oo kale dadka waaweyn xoolaha raaca maalinta ama beeraha ka shaqeeya inay habeenkii meesha wax ku bartaan baynu doonaynaa. Solarna waynu u baahanay. Markaa saddexdaa qodob biidnillahi alkariim, berendaha iyo shabega iyo waxa weeyaan solartaa, saddexdaa arrimoodba waynu u baahannahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa inu ka baryayn inuu inoo hirgeliyo. Deegaanka waxaynu leenahay waxaa qabsan kartaan markaa qabsada oo markaa isku xisaabtama. Walaalaheennii hawshan soo fuliyeyna oo dadkii markaa waxay dee halwadeenka ka hay nala fadhiyaana, waxaynu leenahay hawlahaasi waa naga qabiye, dee bal naga warhaya, baaraka Allahu fiikum. Saasaynu markaa aynu leenahay. Kolley qorax baynu joognaa, intaasaan markaa kusoo koobi lahaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi. Runtii kelmad aad u qiimo badan oo dhinacyo fara badan taabanaysa oo inwaano runtii iyo hoga tusaalaha bayna siiyey. Waxa uu xusay runtii heerarkii kala duwanaa iyo baahida maanta jirtay waxaynu qabsanayba. Runtii waa dhab, qalab aad u qiimo badan baa runtii la geliyey, waanay u qalantaa oo wax la barto wixii ugu qiimaha badnaaba runtii lagu baranaya kalaamka Allah subxaana wa tacaala. Waxaan kusii socon doonaa kolley barnaamijkeenna, saan sheegay waan soo koobayaa. Waxaan runtii aan rabaa inaan xuso waan kuna soo dhoweeyo dadkii muxsinaadka ahaa ee runtii hawsha tan dhaqaalaha geliyey ee runtii tabarucaadkaa geystay. Waynu ducaynaynaa marka koobaad, waxaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ciddii geysatayba. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dadkii runtii wakiilka ka ahaa ee intaasoo dhan la soo dadaalay ee halka kan soo gaadhsiiyey, maantana runtii safarka intaa leegu soo galay inay arrinta tan goobjoog ka noqdaan oo ay nagala soo qayb galaan. Runtii waa muxsinaat min Mamlakati Alcarabiyati Sacuudiya. Waxaan kelmadda siinaya aan kusoo dhaweynaya runtii wakiilka Muuse Maxamed Samriye, la soo dhaweeya.
Bismi illaah wasalaatu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan madrasadihii aan soo arki jiray oo dhan madrasad ka qurux badan baad leedihiin. Ismaamulkiinna iyo is-abaabulkiinu aad iyo aad buu uga sarreeyaa intii aan madrasada soo arkaynay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay jeesaaya ha idinka siiyo. Ku dadaala Qur'aanka in la xafido, ku dadaala inaad carruurta keentaan, ku dadaala inaad isku tashataan idinkuna wixii aad kari kartaan. Marka waan idin bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu runtii Muuse u mahadsan yahay. Kelmado runtii dhexalgalana weyna yidhi runtii oo waanaa. Waa runtii intan waa barbilow weeyaan. Waxaan rajaynaynaa waxaan wax ka badanba dadka deegaankuna runtii inay tamartooda iyo taagtooda isu geyn doonaan oo aynu qabsan ay qabsan karaan runtii haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan ku soo dhaweynayaa kulley guntii iyo gabagabadii gunaanidkii baynu joognaa. Waan sheegay inay xilli kulayl tahay, dadku ay baca taagan yihiin, kulley waan soo koobayaa. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabaynayaa oo munaasabaddeena inoo soo xidhi doona guddoomiyaha degmada Faraweyne, waa Maxamed Abiib Cusmaan. Ila soo dhaweeya guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wadiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle walaalayaal halkan iskugu keenay maanta inaynu arrintan iyo furitaankeed madrasadan Qur-aanka Kariimka ee lafta Sheekh Weyne aynu joogno aynu isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha iyo hirgelinta madrasadan. Waxaan jeclahay inaan in yar ka warramo taariikhda halkan aynu maanta joogno. Maalintii aan xilka la wareegay maanta waxaynu ka joognaa 3 sanad iyo wax yar ka hor baynu ka joognaa. 5 bilood, 6 bilood markaan joogay baan halkan soo maray. Waxaan halkan ku soo maray ardaydaas oo dhagaxaan ku fadhida halkaas oo aad iyo aad u dhibaataysan oo hawl oo bacad fadhida oo cadceed fadhida oo dhaxan fadhida oo dhagax welibana ku fadhida. Runtii aad iyo aad baanu uga damqannay, waanu ka xumaanay. Waxaan ku maxaan idhahdaa aad iyo aad baanu runtii uga meelo kale oo badan oo noocaas oo maanta iyaguna guryo noocaas ay ka dhisan yihiinna way jiraan. Intii aanu sanadkaa iyo dhowrkaa bilood joognay waxaanu ka shaqaynaynay dadka bal ina waxbarashada lagu dada. Deegaankan Faraweyne aynu joognay, sidaa Sheekh Yaasiin sheegay, Waa degmada ugu ballaadhan gobolka Maroodijeex, haddii ayna waddankaba ugu ballaadhnayn. Isla markaana waxaa hoos yimaada 40 tuulo oo maanta muxuu ahaaye dhammaantood ay ku nool yihiin in ka badan dad ka badan muxuu ahaaye ugu yaraan ilaa 5000 oo qoys ay ku nool yihiin. Degmada ugu tuulada ugu yar bay 5000 oo qoys ku nool yihiin. Waxaa ku nool oo laga yaabaa inay ku nool yihiin casrigan aynu iminka joogno iyo wakhtigan aynu joogno, dadka carruurta xoog bay ugu badanta. Tuulo kastood istaagtay, aqal kastood istaagtaba, ciyaal baa dirqi aad inaad ku turaanturoonto aadma dhammaantoodna, laakiin waxbarasho ma haystaan. Hadday tahay mid iskuul iyo hadday tahay mid diineed, midnaba ma haystaan. Markii aanu in badan aanu qiyaasnay wax badan, waxaanu isgaransiinay inay wax walba ka qiimo badan tahay. Haddii iskuul la yidhaahdo iyo haddii deegaanka qaar baan isku qabsanay iskuul aana loo dhiso, waan madrasad beer baa idiin dhaanto laydiin dhiso oo qur-aanka laydinku baro. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Yaasiin. Qofkii koowaad ee markaan halkaa ima qayla dhaantaan u diray buu ahaa, een ku yidhi war meeshaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Qaybtayadiina annaguna la diyaar baanu nahay. In muddo ahba waanu sugaynay, waxaanu ka war sugaynay inay muxuu ahaaye meeshaasi hirgasho. Imika iyo haatanna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu annagu dhisi doono de muxuu ahaaye saqafkaa loogu talagalay barantaha. Inaan liya inta kale waxaanu u daynaynaa dadka muxsiniinta iyo dadka deegaanka, laakiin guddoomiye degme ahaan aniga ayaa dhisi doonaa barandahaasi loo baahan yahay biidmillahi kariim. Waa lanoo soo qiimayn doonaa, Sheekh Yaasiin baa noo soo gudbin doonaa, markaasaanu haddii Ilahay yidhaahdo aanu gelin doonaa muxuu ahaayey barandaha dhisi doonaa. Dadka halkan waxaan ku dardaaraya oo iyagana aan leeyahay, dhibaato weyn baa runtiina haysata. Mushkiladda ugu badan ee dadka deegaanka haysata waxa weeyaan waa qaad. 6da subaxnimo ama 7da oo wax yar dhiman ayuu qaadku tuulooyinka iyo bootooyinka soo istaaga. Berigii hore tuulooyinkuunbuuba tegi jiray, iminka calaa guri baa loo dulgeeya. Afartii aqalee meel ka risanba xaajiyada baarooti dul tagta. Isla markaasaa dabeetana qofku oday ninku qaad yar qaadanaya oo uu meel yar la fadhiisanaya. Waxaa laga yaabaa inuu 7da bilaabo, dabeetana uu 3da galabnimo uu kasoo yara sida xaafidii xaggii carruurta u kaco. Ugu yaraan wakhtigiisa ugu badan mijintaa uu saaka 7dii qaatay ayuu ku qaadanaya. Carruurtiisii kama warhayo, xoolihiisii kama warhayo, beertiisii iyo dadkiisii kama warhayo. Inta badan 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 halkan dadka waxa ka reebay qeyrkooda waa waxa weeyaan waa jaadkaas. War dadka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Adduunyada kale ee Afrika leh cid walba leh bahashan wax halkan way cunaan, laakiin arki maysid meel kasta haddaad tagto Afrika iyo Eeshiyaba qof intuu meel fadhiisto qaad la fadhiisanayo saacado badan ku bixinayo. Ninka yabanigaa ugu qaadcun badanoo jeebadu iskaga sidaa macankaasuu ku ururinayaayo beertiisuu qodanaya. Innaga waxaa laynoogu taag layahay mijintaba iska cuno balaayada lagugu falleeye, laakiin xoolahaaga iyo beertaada iyo carruurtaada laga kaale baa loogu taag lahay oo tuuladan aad fadhiisanaysa iska daa. Runtii maanta waxaynu joognaa maalin farxadeed, waa maalin weyn baynu joognaayo. Runtii carruurteennii yarareed dadka waxaa ku hadhay xoolihii way ka dhammaadeen. Abaarihii berihii dambe ee u dambeeyey, abaarihii dhacay baa dadka xoolihii ka dhameeyey. Waxa keliya dadka ku hadhay waa carruurta. Carruurta haddii aan lagu tabcina iyaguna way dhammaanayaan ama garaabadaasay fadhiisanayaan. Waxaan leeyahay waar carruurta lagu tabco, wax kale ma hayno haddaanu nahay reer Farowga, dad baanu haynaa, hala nagula tabco. Aad iyo aad baan waxaan kaloon baaq u dirayaa cid kasta oo muxuu ahaay ka qayb qaadanaysa horumarka deegaanka, isla welibana kasii qayb qaadanaysa dhinaca diinta oo runtii aad iyo aad baahi weyn loogu qabo. Waxaan idiin sheegayaa tuulooyinka ka midabaa qof baa ku dhintay, waxaa laga waayay cid ku tukata meydkii runtii oo tukisa dadkiibaa tuulooyinka Farweyne ka mid ah ayaa laga waayay. Halkay runtii ka gaadhay arrintaasi ay ka gaadhsiisan tahay. Waxaan Ilaahay idinkiisa rajaynayaa inaynu tan oo aynu iskugu iman doono maanta maalin ay ka soo baxaan qaar xaafidiin ay ka soo baxaan baan rajaynayaa biidnillahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.